Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafi ah. Qodobadaan idinku hayana warka waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey 40 guuradii kasoo wareegtay kolkii sida rasmiga ah farta Soomaaliga loo qoray ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliyana waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in aanay jirin qorshe rasmi ah oo ay u dejisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Maxaabiist Soomaaliyeed oo dib looga soo celiyey dalka Seychelles, halkaasi oo ay ugu xidhnaayeen burcadbadeednimo, ayaa waxaa la keenay oo ay soo gaadheen magaalada Garoowe. Duqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay wado laga dhisayo magaalada Hargeysa. Dowladda Kenyana waxa ay amar buuxa ku bixisay dadka qaxootiga ee ku nool magaalooyinku in dib ay ugu laabtaan xeryaha qaxootiga ah ee dalka Kenya ku yaala ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Filibiin iyo mucaaradka muslimiinta ah ee muddada dheer dagaalka kula jiray ayaa magaalada Manila ee caasimadda wadanka Filibiin waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis nabadeed kadib wadahadallo dheer oo muddo dheer usoo socday. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fidsan inta aynaan u gelin kusoo dhowaada qadar xayeysiina.